50 askari dee cid ay difaaci karaan lama arko, wuuna ogyahay Muqdisho inuu isku difaaci karin.
Lafta Gareen Muqdisho iskuma difaaci kara, maxaa ka wadaa?
Xamar haddii la yimaado, waxa weeyaan si buuxda waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu haysa intaas oo ciidan oo kala duwan, intaas oo maxaa la yidhaahdaa sakuurad nabad sugidooda kala duwanaa joogta. Marka 50na ma difaaci karto, 100na ma difaaci karto, kunna ma difaaci karto, waxna ma qarsoona. Etoobiya iyo Soomaaliya inuu Etoobiya door biday waa iska muuqataa. Wax badan oo arrimahaas khuseeya oo kasii xunxun way jiraan. In maxaa la yidhahdaa, ninka Etoobiyaanka ahi Addis Ababa to Baydhabo oo access u yeesho sahlan, dadkii maxaa la yidhaahdaa qaranka Soomaaliya madaxdiisuna inaynan access fiican u yeelan karinoo xildhibaano badan ba aysan tegi karin, wasiirro badan aysan tegi karin. Dowladda Soomaaliya waa inay doorasho qabato, dowlad goboleeda ka qabato, cidaan u naxariisana, cidaan loocina, cidaan ka baqaa. Waxa hadda lagu kharibma waayo, waxa naxariistaas iyo sheekadaas ma jirto. Haddii maxaa la yidhaahdaa, mathalan ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor oo kale hadduu xirto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, hadduu xirto oo Cadaado xirto oo Gaalkacyo xirto, doorashada Muqdishoa lagu qabanaa, doorashadooda waqtigiisaa dhammaaday, waana la gudbaa.
Sida hadda wararka hoose ay sheegayaan, waxaa jiri doona muddo kororsi kale oo hal sano ah oo shirkan madaxda joogta ay isku afgaran doonaan. Haddii ay dhacdo, maxaa xaalku?
Tan oo kale waxa weeyaan dhashadasho waaye. Madaxweynaha Soomaaliya maanta go'aankiisu ha aado doorashada in xilligeeda ku dhacdo.
Waay, waa mahadsan tahay. Madaxda maamul goboleedyada waaba la garto inay sii joogaanay rabaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay danta uu ka leeyahay inuu hal sano ugu daro maamul goboleedyada?
Deni berri madaxweyne rabaa inuu noqdo, madaxweyne Soomaaliya noqduu rabaa. Maantana khalkhal uu dalkii ku abuurayaa. See oo aaminaynaa berri? Annaga hadda waxaan lahayn waraa seasonkan ma nimankan xoogaa yara oo jiita jiitamaya oo xoogaa gadaal bareega ku haya ama ninkan daniya ama loo fiiriyaaho loo kaamigana la war markaale soo dhawow, dalkii xukun waa kane.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Xaaji Xuseen oo loo yaqaano Xaaji Biir, kaasoo ah falaqeeyo siyaasadeed. Waxaana waraysigan aan ku eegi doonaa shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa ka soo bixi kara shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman ayaan falaqeyn ku samayn doonaa. Maxamed Xaaji, kusoo dhawow Ogaal TV.
Ogaal waa aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay, waa runtiina waa inkaga mahad celinaynaa martiqaadkiina.
Maanta waxaa Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirkanina wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Maxaa isleedahay shirkaa way ka soo bixi karaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay mudane. Runtii shirkan waan ku hanweynahay, waxaan rajeynayna inay wax ka soo baxaan. Dowladda Soomaaliyana way ku mahadsan tahay, way dadaashay tabarteeda haddii isu keentay maamul goboleedyadii. Awal waxaan lahaynba xoogaa taagtaaggaa nugu badnaa, rajo xumaa iska jirtay. Haddii la yimid madaxtooyadii maamul goboleedyadii ay yimaadeen, waxaan dareemayaa in mira ka soo bixi doonaan. Mirahaasu ha yaraadeen hadday rabaan, laakiin intaasaa guul ah.
Waay, shirku wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dad badan ay filayeen madaxda qaar inaysan imaanin, la filayay, la sheegayay qaarkood inay Etoobiya taageersan yihiin. Ma is leedahay shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliya marka la eego xilliga ku soo aaday?
Aad baa u mahadsan tahay. Horta wax walba waxa laga hadlo ayaa natiijada samayn kara. Haddii dowladda Soomaaliya shirkan hadda ay maanta furtay natiijadiis uu ahaa, amase qofka marka dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada ula jeedaa, marka la keenayay lagala ballamay war afar qodob oo hoosaan ka hadlaynaahe, aan bal aan isu imaatinkeena unbaa muhiim ah. Haddii uu ahaa dee miro la taaban kara ma imaanayaan, laakiin sidii shirarkii hore oo kale Haddii qodobo xasaasiya laga hadlaayo oo taabanaya maanta dhibaatooyinka ka jira dalka ee ah xagga amni darrada dhinac walbaba ah, meelo walban, meelo badan ka socota, gacmo gacmaysiga Etoobiya oo soo dheeraatay oo gudaha dalka soo gashay, iyo doorashooyinka maanta wada taagan ee maamul goboleedyada, arrimahaas oo xasaasiga ah oo ayaga dhan mid kasta mid kale ay ka muhiimsan laga hadlayo oo dowladda arrinkaas dadka ugu yeertay, waxaan ka sugaynaa natiijo wanaagsan. Waxaan ka sugaynaa, maxaa la yidhaahdaa, guulaan ka sugaynaa. Waxaan sugaynaa in naloo iclaamiyo xilliyadii doorashada, in naloo iclaamiyo wadajirkii iyo isgarab qabsigii maamul goboleedyadii iyo dowladdii Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa arrimo ka nixiya oo, maxaa la yidhahdaa, walaah iyo walbahaar Etoobiya ku rida inay ka soo baxaan. Waxaan u rajaynaynaa gaar ahaan maamul goboleedyada aan lahayn ayaamahan dambe war Etoobiya u janjeersadan, kuwaas waa maxay nimanka taageero Etoobiya ka samaystay oo wax ka raadiyo, yaa dalkooda u diidan? Dowladda Soomaaliya meesha geysay, dowladda Soomaaliya hoos joogaan, waa xor, khayraad ay leeyihiin. Waxa weeyaan maanta kabka baan ku jirnaa dadka macnaha arrintaas xoogaa tamaniyey. Waxaan ka rajaynaynaa inay kalsooni helaan, dalkooda ku kalsoonaadaan, waxay heli karaan coday heli karaan, in cod la sii heli karaan, dib in loo doortay heli karaan. Haddii la waayana inay ku kalsoonaadaan shalaba nin bay bedeleen.
Waay, waa mahadsan tahay. Lafta Gareen oo ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay shirkan wuxuu magaalada Muqdisho la yimid ciidamo fara badan oo aad u hubaysan. Sawir noocee ayay bixinaysaa in garoonkii Muqdisho hub intaas la eg uu kala soo dego mid ka mid ah madaxda gobollada?
Waa mahadsan tahay. Horta Lafta Gareen waa looga horreeyey arrinkan, waayo hadda ka hora waxaa la soo degay Siciid Deni iyo Axmed Madoobeba. Hadda xilliyada fasalo la soo dhaafay waxay la soo degeen. Marka Lafta Gareen inuu asna maanta la soo dego oo uu maaragtay dee waa inuu iska bareejeeyo, war maalin baan anugu waa 50 askari iyo oo habaysan inaan la dego, maxaa la yidhahda, kala dego garoonka maalin baan sameeyey. Laakiin amni ahaan wax ma u tarayaan, waxna uma qaban karaan. Amni ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amniga maamul goboleedyada gacanta ku haysa, amnigoodana ayaa ilaalinaysa. Maxaa la yidhahdaa, 50 askari dee cid ay difaaci karaan lama arko. Laakiin maanta barnaamijkaas waxa weeyaan ugu sawir waaye, waana arrin oo maaragtay inuu dee asaga laftiisu inuu maalin loo kala kiciyo wax iska caadi waaye.
Xoogaa sumcad xumo ma ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya iyo amniga garoonka Muqdisho iyo sida la isugu hadlayn lahaa?
May, horta waxba problem ma lahan. Adduunka iyo cid walba way og tahay. Haddii Lafta Gareen ay dowladda Soomaaliya iyadu ay rabto inay maaragtay wax kala hadasho, ama amnigiisa ha ahaato ama waxyaabo kaloo dheeraad ha ahaato ama xataa waxyaabo loo qabsan karo isaga lagu eeday kara ha ahaato, cidna kama celi karto. Adduunkuna wuu ogyahay, qof walbana way og tahay, macnaha kama celi karaan raggan, suurtagal ma aha. Waxaa soo haray xagga xagga Sumcadda, maxaa la yidhaahdaa, in ninkaani uu 50 askari keensado, hore waa loo keensan jiray, wax macnona ma lahan.
Yani waxaa ula jeedaa 50-ka askari waxba kama celi karaan.
Waxaan filaa inaan arrin annaga maaragtay Soomaalida dhexdeeda waxyaabaha iska baranay sana zamaankana wuxuu yahay in sawir la qurxiyo bis laga shaqeeyo.
Waay. Laakiin sida hadda muuqata, waxaa moodaa inaysan weli kalsooni badani jirin oo amnigiisa uu gaar u suganayo, ciidankiisii wato. Ma la isdhihi karaa weli Lafta Gareen khilaafkii kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh halkiisii uu taagan yahay?
Waxaan filayaa aniga sida ila tahay khilaaf Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh dhexdooda ah inuusan jirin. Hadduu jirana uu yar yahay oo macno una lahayn. Hadduu jiro Lafta Gareen ma imaadeen Muqdisho, ma imaadeen. Wuuna og yahay Muqdisho inuuna isku difaaci karin. Marka meesha waxaa ka muuqda Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh inay wada hadal ku heshiiyeen, brogramna meel dhigeen, qodobo heshiis ay ku yihiinna uu ku socdo.
Lafta Gareen Muqdisho iskuma difaaci kara, maxaa ka wadaa?
Lafta Gareen wuxuuna Muqdisho dowladda Soomaaliya isaga ma difaaci karo, waayo dowladda Soomaaliya Muqdisho iyo gobollada dalkoo dhan ayadaa haysa, meeluu isku difaaci karo ma lahan. Madaxweyne gobollada isdifaaci kara in badan haddaan xoogaa yara dee wax kale la ilaalinayn ma jiro, iska dhaafba Xamarba.
Xamar haddii la yimaado, waxa weeyaan si buuxda waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu haysa intaas oo ciidan oo kala duwan, intaas oo maxaa la yidhaahdaa sakuurad nabad sugidooda kala duwanaa joogta. Marka 50na ma difaaci karto, 100na ma difaaci karto, kunna ma difaaci karto. Laakiin meesha ma ahan in dagaal ka dhexeeyo, ha u arkin. Lafta Gareen wixii uu maxaa la yidhaahdaa shirkan uga hadli lahaa Xasan Sheekh uu kala hadlay sida muuqata, waana sida lagu keenay. Inuu taagtaag jiray waa iska muuqataa, way caddahay. Inuu Etoobiya maciinsaday way iska caddahay. In xoogaa dee qarankii Soomaaliyeed oo annaga sidaan u aragna shacab ahaan uu ku xadgudbay waa iska caddahay, waxna ma qarsoona. Etoobiya iyo Soomaaliya inuu Etoobiya doorbiday waa iska muuqataa. Wax badan oo arrimahaas khuseeya oo kasii xunxun way jiraan. In maxaa la yidhahdaa ninka Etoobiyaanka ahi Addis Ababa to Baydhabo oo access u yeesho sahlan, dadkii maxaa la yidhaahdaa qaranka Soomaaliya madaxdiisuna inaynan access fiican u yeelan karinoo xildhibaano badan ba aysan tegi karin, wasiirro badan aysan tegi karin. Waa taas waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kolleyba waxaan filaa arrimahaas in la xalliyo oo laga gudbo, doorashana la aado.
Doorashaa soo hadal qaaday, waxyaabaha hadda la sheegay in shirka looga hadlayana doorasha kuma jirto, oo waxaa la yidhi amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda laga hadlayaa. Maxay kula tahay in looga reebay qodobkii doorashada, iyadoo xilligan weliba maamul goboleedyada qaar waqtigoodu dhammaaday?
Waad sheegtay doorashadii, ereyadaada ka mid aheed dowlad dhis soomaada sheegin. Dowlad dhis haddaad maqasho waa doorasho. Doorashaa looga hadlaa, afkaan lagu qeexin mooyaane doorashadaa laga hadlaa. Sanadka iyo xilliga doorashada harana ma la dhaafi karo, mana la dhaafayo. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqbalayo. Dalkuna dowladnimo iyo nidaam iyo shuruuc inuu yeesho waa qasab. Haddii ay dowladda Soomaaliya aysan hagi karina, ayada naftirkeedaan kalsoonida kala laabanaynaa. Dowladda Soomaaliya waa inay doorasho qabato, dowlad goboleeda ka qabato. Cidaa u naxariisana, cidaan loocina, cidaan ka baqaa, waxa hadda lagu kharibma waayo. Waxa naxariistaas iyo sheekadaas ma jirto. Haddii maxaa la yidhaahdaa mathalan ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor oo kale hadduu xirto meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, hadduu xirto oo Cadaado xirto oo Gaalkacyo xirto, doorashada Muqdishoa lagu qabanaa. Doorashadooda waqtigiisaa dhammaaday, waana la gudbaa. Macnaha waxaan ula jeedaa for example waaye, qofka doorashadiisu xilligiisa markuu dhammaado waa inuu asna ogolaado oo uunan maxaa la yidhaha khalkhal samaynin, waayo muwaadin Soomaaliyeed cidna uma diidana, mas-uul Soomaaliyeed u ahaa. Shalay meesha waa la keenay, dowlad baa keensatay, waqtigiisa ugu dhammaaday. Hadduu dhammaaday ha ku ekaado waqtigiisa.
Sida hadda wararka hoose ay sheegayaan, waxaa jiri doona muddo kororsi kale oo hal sano ah oo shirkan madaxda joogta ay isku afgaran doonaan. Haddii ay dhacdo, maxaa xaalku?
Wallaahi dee taas waa lagama hadli karo. Haddii taasi dhacdana, waxa weeyaan kolleyba annagoo hadda Soomaaliya dal hadda tartamayuu ahaayoo socday oo xoogaa horukac samaynayay. Haddii ay dhacdo in layska sii jiitaysto, qarannimadii waa la weynaa, qarannimadii way dhumaysaa, waana lasii sikanaa. Waayo ninka maamul goboleedka hadda madaxda ka ah oo maxaa la yidhaahdaa waqtigiisa inta dhammaaday badsaday oo haddana inta dhammaaday raba inuu badsado, waxa sabab ah jirta oo uu ku haliilayo oo sababaa keenaysa. Waxaa keenaysa Etoobiyaan aadaa haddii layla hadlo. Etoobiyaan aadaa anigu haddii layla hadlo, Etoobiyaan aadaa, oo ah waxyaabaha qofka dee damaaciga nacasnimada ah ee doqonnimada ah, ducfiga ah ee qofka oo maaragtay aan dhihi karno xilligan wixii ka dambeeya mas-uulku sheeg aan dhihi karno uu aaminsan yahay uu wax ku riixanayo. Marka waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah ee inta is soo sharaxa mas-uul noqda, Ilaahay u kaso. Hadduu mar ku darsado xoogaa yar inuuna baraxa ka badin. Hadduu ceshado oo yidhaahdo haddana mar kale la igu darayaa, amnina ma jiraayo, dowlad dhismo dambana ma jirayso, dalkiina lagu aaminana khalkhalka uu geliyo mid laga soo celi karaya ma aha. Waxaa kaloo imtixaan oo wareer ah tababarka uu bixinayo qofkaasi oo ah kuwa ka dambeeyana kii hore uu ku darsaday aniga ma ay dhalay in la yidhaahdo. Waxaa la rabaa hadda hal mar haddii muddo bararsi la sameeyo, muddo kororsi hal mar haddii la sameeyo, Haddii hal mar la sameeyo, waxa weeyaan looma celi karo. In loo noqdo ma ahan. In loo noqdo waa khalkhal la abuuray, waa khalkhal dowladda Soomaaliyana ku dhacaya, waa khalkhal aan laga soo laabanayn. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, horta horumar kasta, tilaab kasta horumar ah waxaa ka sokaysa caqabad iyo dhib culaysa ka sokeeya. Haddaan dhibkaas iyo caqabadaas loo bareerin in la furfurana oo loo qasdina, indhaha la shidana, ma furmayso, ma soconayso. Tanoo kale waxa weeyaan indhashadasho waaye. Madaxweynaha Soomaaliya maanta go'aankiisu ha aado doorashada in xilligeeda ku dhacdo.
Waay, waa mahadsan tahay. Madaxda maamul goboleedyada waaba la garto inay sii joogaanay rabaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay danta uu ka leeyahay inuu hal sano ugu daro maamul goboleedyada?
Taas horta islama aanan afgaran oo ku darayaa hadda maanta aniga ma qababa. Waa laga yaabaa in mushkiladaasu dhacdo, laakiin haddii uu madaxweynuhu uu yidhaahdo waxbaan ku darayaa, kolley qarannimadii wuu ka gudbay oo asaga laftiisa wuxuu noqday dana gaara inuu samaysto, inuu dhibkan iska yareeyo, buuqa iska yareeyo, xoogaa farsamooyin asaga u hoose ah inuu dalkii ka qabsado un baan ku tilmaamaynaa. Waayo waxa weeyaan hadduunan dana lahayn, go'aanka qaranka u degsan, nidaamka u degsan inuu fuliyo ayaa waajib ka saaran yahay una dhaartay. Madaxweynaha haddii asagu uu dalkii jiito jiiteeyo oo haddeer maamul goboleedyada uu muddo korin u sameeyo, anu ninaan u diidanaha ma lahan, ninaan diidanahayna ma lahan, nin aan taageersanahayo maanta leeyahay war ninkaanaan jeclaa lahaana ma jiro. Laakiin waxaan rabaa nidaamka oo sharciga ah in la maro, in maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen uu saaxiibkiis u banneeyo kuna soo dhoweeyo. Waa adiga hesho waa maalintuu yidhaahdo dalnimadii iyo wadaniyadii iyo khiyaarnimadii iyo waxaa ku jira bini'aadamnimadii. Dalkana qof walba maxarta masuula maanta ogyahay meeshuu marayo. Xoogaa waxa weeyaan gacmo gacmaysana lakula jiraa, gacmo gacmaysi ayaana lakula jiraa. Gacmo gacmaysigaas maanta ninka oo lugaha la baxa, gacmo gacmaysigaasuu fududaynaa. Waxaan rabaa il gaar inaan ku fiirino dowladda Soomaaliya haddii bixiso, maxaa la yidhaahdaa, muddo kororsi dheeraad ah, waxaad ogaan doontaa kalsoonidu 50% shacabka Soomaaliyeed inay weynayaan.
Ugu dambeyntii, shirka waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo baxa ma is leedahay Soomaaliya oo dhan way ka dhaqan geli doonaan maadaama Siciid Deni uu ka maqan yahay?
Kolleyba horta marka shirar la qabanayo, shuruuca shirarku leeyihiin oo majority la fiiriyaa. Inta badan meeshay aado unbaa la fiiriya lana qiimeeyaa.
Laakiin deegaan iyo dad dhan maqan.
Hadda ka horba wuu maqnaa, hadda ka horba shirkii dhawaad wuu maqnaa. Hadduu maqnaana looma istaagin. International communityguna waxa weeyaan way aqbaleen shirar ka maqnaa. Deni kolleyba musharaxuu noqday, wuu tartamay. Kolley intii oo capacitigiisa uu ahaa uu helay cod, laakiin ma soo bixin, madaxweyne ma noqon. Deni berri madaxweyne rabaa inuu noqdo, madaxweyne Soomaaliya noqduu rabaa. Maantana khalkhal uu dalkii ku abuurayaa. See oo aaminaynaa berri? Annaga hadda waxaan lahayn waraa seasonkan ma nimankan xoogaa yara oo jiita jiitamaya oo xoogaa gadaal bareega ku haya ama ninkan Daniya ama loo fiiriyaahoo loo kaamigana la war markaale soo dhawow, dalkii xukun waa kane. Waxaa arag khaladka aad ku samayn jirtay, aad samayn jirtay dowlad goboleedka markaa ahayd, maamul goboleedka markaa ahayd, waxaa samayn jirtay ha lagu sameeyo qofkii balbaro waxaa jira arag in la yidhaahdo. Laakiin haddii maanta qofkii waxaa la rabaa horta markii caqabada ay ku yimaadaan dadka meesha lagu kala barto mas-uulka, waxaa la ogaadaa xalul mashaakilaad. Mushkilad markay timaado qofkii inuu iska xali karo, haddana nidaam saxa ku xali karo. Mushkiladda qabsatay Deni ee ah xoogaa yara xilkii wixii uu rabay federaalka ka rabay markuu waayey, inuu isgiijiyo oo mucaarado sameeyo oo gadaal tago oo go'aan kala qaato, Etoobiya gacmaysto, gacanta u taagto, xiriiro kale la samaysto, meelahaas uu raacraaco oo dalka kasii jeesto, waxa weeyaan waa waxay keenaysaa aamin darro ah inaan la aamini karin berri, inuu berri toole maanta cadowga ninka ah ee uu dowladdiisii Soomaaliya uu ka xigsaday berri inuu u gelayo oo uu dhexda u gelayo. Marka Deni anigu waxaan dhihi lahaa horta marka hore shirkaani wuu soconaa, wuuna hagaaga, shuruucda iyo nidaamka ka soo baxana way soconayaan, loona istaagi maayo. Laakiin waa la tali lahaa ninkaas: dalka mas-uulaa ka tahay, mas-uuliyiintaa ka mid tahay, wax la qaybso. Haddii maalin aa weyso, maanta kala raajacso, waa helaysaa. Haddaad maalin hesho, Si wanaagsan dadka ugu shaqeey. Maanta xilka uu hayo madaxweynenimada ah Puntland uu hayo, siduu ku qaatay waa la ogyahay. Waxaa la dhihi karaa farsamo ku qaatay. Wixii dee asagaa soo habaystay, asagaa shubtay, waa soo farsamaystay, waxa weeyaan habeen madow ku shubtay. Shacbigiisuna way garteen inaynan dalkooda iska dumin, faraha ka qaadeen oo iska daayeen. Marka qofkana haddii dhibaato uu sameynayo lagu daayo, lagu fasaxo, wuxuu sabab noqdaa inuu mid ka waaweyn sameeyo haddana. Laakiin waxaa wanaagsan qofku markuu problem sameeyo lala xisaabtamo, la yidhaha, "War halle haw, kaama yeelin."
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa ee aad kala socoteen Ogaal TV. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xaaji Xuseen oo loo yaqaano Xaaji Biir, oo ah falaqeeyo siyaasadeed, wax badanna ka og xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.